Deegaanka Cabdalla Biroole waxa uu Kismaayo dhanka koonfureed qiyaastii kaga beegan yahay 45 kilomitir, waxaana deegaankan ka jira baahiya dhinaca adeegyada aasaasiga ah. Deegaanka Cabdalla Biroole iyo deegaanada ku dhowdhow waxaa ku soo barakacay qoysas badan oo abaarta ku xoolo beelay. Deegaankan marka ay tahay xilliga jiilaalaha ee xilroobaadkaba waxaa yimaada xooldhaqato kala duwan oo ka kala yimaada gobollada Soomaaliya iyo gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, maadaama halkan ay ku yaalaan ceelal biyoodyo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdulaahi Cali Ibraahim Cali Mahad iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Kismaayo iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqatay maanta deegaankan, waxaana ay kulamo kala duwan la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka dhageysteen baahiyaha deegaanka ka jiro. Waxaana mas-uuliyiintan ay sii mareen kulamo kala duwanna ay la qaateen dadka ku nool tuulooyinka isku xiro Biroole iyo Kismaayo, halkaasi oo iyaguna ay ka dhageysteen baahiyaha deegaanadooda ka jiro. Deegaanadan waxaa inta badan ku soo barakacay dadka abaaraha ay saameeyeen, waxaana yar gurmadka la gaarsiiye dadkan. Dadka deegaanadan maanta ay booqdeen mas-uuliyiinta ayaa uga warbixiyey baahiyaha deegaanadooda ka jiro, iyaga oo ka codsaday in wax laga qabto, loona baahan yahay deeqaha kala duwan ee hay-adaha caalamiga iyo kuwa dowladdaba in deegaanadooda la soo gaarsiiyo, maadaama amni ahaan deegaanka uu yahay mid aad u wanaagsan. Waxaana baahiyaha dadka deegaanadan ay ka cabanayaan ka mid ah dhinaca waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka iyo leerarka. Dadka deegaanka Cabdalla Biroole iyo mas-uuliyiintan ayaa qaatay kulamo wakhti badan qaatay, waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Kismaayo, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdi. Waxa uuna sheegay in baahiyaha deegaanadan ka jira loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabto, waxaanu u mahad celiyey hay-adaha hadda mashaariicda yareer ka wada deegaanadan.
Maanta waxaan soo gaarnay tuulada Cabdalla Biroole iyo tuulooyinka ku teedsan. Waxaanu u soconay safar indhaindhayn ah si aan u ogaanno baahiyaha ka jira waddanka iyo waxyaabaha ay tabanayaan reer Cabdalla Biroole iyo agaarkeedaba. Waxaa la haystaa nabadgelyo buuxda, waxaa la haystaa roob, alxamdulilaah, Ilaaha mahadda iska leh. Bacdallaahi waxaa mahaddaa iskale iyo nabadgelyada waxaa ciidamada Jubbaland ee ka howlgala aga Cabdalla Biroole. Meeshaan waxaa yimid dadweyne fara badan oo ka soo hayaamay waqooyi bari Kenya oo wata xoolo fara badan. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin in loo gargaaro. Dhammaan hay-adaha samafalka iyo wasaaradaha Jubbaland intuba waxaan leeyahay dadkan waa in wax lala soo gaaraa, insha Allahu tacaala. Waa in si degdeg ah wax loo soo gaarsiiyaa. Ma naqaano waxa haysta Biroole iyo agagaarkeeda oo ay nabadgelyadu 100% ay tahay oo aan si nabad ah ku soo gaarnay saakay. Ciddii maanta isleh amni ma aha, waddada wax lama geen karo iyo wax la mid ah meelaha suuqa la wareegaya, waxaan leenahay been bay sheegtay, been baa sheegtay, been baa sheegtay. Waddanka amni baa ka jira, amni baa ka jira, amni baa ka jira. Annagu hadda kooyallana ma wadan, ciidamana ma wadan. Waddada waa safe, ammaankeeda waa safe. In la yidhaaho waddanka ammaan ma ahan oo ciidamada Jubbaland ay degan yihiin, AMISOMna ay degan tahay, waxaasi waa wax aan loo qaadan karin, aanan loo dulqaadan karin, mana ka yeelin ciddii tiraaha. Leerarkan oo solar systemka oo cadceedda ku shaqeeya si degdega waxaan ka codsanaynaa, haddii aan nahay maamulka degmada Kismaayo, inay si degdega wax ugu qabtaan leerarkan ay dayactiraan.
Gebagabadii, Xildhibaan Cali Cabdulaahi Ibraahim Cali Mahad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in baahiyaha dadka deegaanadan ay usoo bandhigeen uu gaarsiin doono dowladda. Waxa uuna sheegay in deegaanadan ay yihiin kuwa amni, loona baahan yahay in dadka deegaanadan ku nool lasoo gaarsiiyo gurmad.
Cabashooyinku way badan yihiin ay noo gudbeen dadka. Markaan la waraysan la fariisanay, waxay noo sheegeen waddada u dhexaysa Kismaayo iyo Cabdalla Biroole inay u baahan yihiin in loo falo, la banneeyo, cari buuxin lagu sameeyo. Waxaa kaloo noo sheegeen dadweynaha meeshaan jooga aan wakiilka ka nahay, kuna matelno golaha wakiilada ku matelno, in la helo ceelbiyood oo biyahan hadda ee laiskugu yimid xoolaha arkaysa faraha badan ay cabbayaan ay daqiiqada isku beddelayaan oo bad yihiin. Waxaa kaloo jira in warihii gacankuqodka ahaa duruufihii abaarihii iyo dhibaatooyinkii iyo xoolihii oo yaraaday dartood ay iska duugmeen. Warahaasna waxay u baahan yihiin in dib loo qodo oo loo faago, oo hay-adaha ku shaqale si ICRC oo kale galbeedka Kismaayo waxay ka qoday, waqooyiga Kismaayo waxay ka qodaa waray ka qoday, inay halkaa timaado oo warahana ay ka qodo, ceel biyooda loo raadiyo. Sida wasaaradda macdanta iyo biyaha ayaa waxaa looga baahan yahay inay meeshaan ceel biyo iyo waro ay ka qodo.
Waxaa aad iyo aad marka u jira waxaa la yidhaahdo duruufaha baahiyaad baa jira. Waxaa jira dad soo barakacay oo IDP ah oo buushashkooda bannaanka aynu ku dhisneen, laakiin dadkii xoolaha ka dhammaadeen jilaalkan waxay la nool yihiin dadka oo madaxweynaha ugu horreeyo iyo golaha wasiirada iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo gargaarka ee musiibanka iyo gargaarka inay meeshaan yimaadaan, dadkan loo soo gurmado loona yimaado.
Iidlaadan Maxamed, Universal TV, Kismaayo.